Halkan waa magaalada Burco. Gelinka hore maanta waxaa si rasmi ah uga bilowday shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee labaad. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadiisa furitaanka hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, xubnaha golaha dhexe xisbiga, marti sharaf, siyaasiyiin Somaliland magac ku leh iyo weliba hogaamiyaha Khaatumo. Mas-uuliyiin kala duwan oo matalaya xisbiyada UCID iyo Kulmiye ayaa iyaguna ka qayb ahaa munaasabadda furitaanka shirka labaad ee xisbiga Waddani. Munaasabadda ayaa ugu horreynba waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cismaan Afgaab Nuur, iyo siyaasi Cabdilaahi Geejiro oo isagu kusoo biiray xisbigaasi ayaa yidhi:
Iyo dhammaan marti sharafta halkan ku sugan dhammaantiinba waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad noogala soo qayb gasheen shirka golaha dhexe kalfadhigiisii labaad oo maanta ka furmayo bisha 18, 28 tahay magaalo madaxda gobolka Togdheer.
Waxa aan kaloo aan iyana meesha ka saarayaa ereyga la yidhaaho siyaasi madax bannaan. Intaan halkaas soo lugeynayay baa ugu dambaysay. Wixii imika laga bilaabo Waddani baa.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Xubnahan kala duwan ayaa soo dhoweeyey shirweynaha golaha dhexe ee labaad ee xisbiga Waddani.
Waxaan soo dhoweynayaa xubnaha Waddani ee gobollada Somaliland isaga yimid. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka, gobolkii hooyada Somaliland, ku soo dhowaada gobolkii ragga, ku soo dhowaada gobolkii iskaashiga iyo horumarka iyo waxqabsiga.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Togdheer, gobolka Togdheer oo aad iyo aad kuu jecel, barnaamijkaaga siyaasadeedna aad iyo aad ula dhacsan. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Waddani oo maanta shirweynahoodii golaha dhexe ku qabsanaya magaalo madaxda gobolka Togdheer, runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Ku hambalyaynayaa shirkiinna golaha dhexe ee labaad ee ku qabsateen maanta halkan xaruntan gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waanaannu idinkala soo qayb gallay, waanaannu idinku faraxsannay inaad shirkiinnii halkan ku qabsataan.
Munaasabadda intii socotay ayaa hadallo kala duwan ay ka jeediyeen xoghayaal ka tirsan xisbiga Waddani iyo weliba guddoomiyaasha xisbiga ee gobollada dalka iyo siyaasiyiin kale oo caanka ah geyga Somaliland oo ay ka mid ahayn Ismaaciil Hurre Buuba iyo weliba Professor Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga Waddani, taageerayaashiisa inay martiqaadkan annagoo Khaatumaha noo fidiyaan mar walbana ilaa intii aan wadahadalka la gallay dowladda Somaliland. Xisbiga Waddani madaxdiisu mar walba taageeray la garab taagnayd wadahadalka iyo heshiisyada la galay.
Inala soo qayb galay aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Sidoo kale iyaguna hadallada ugu dambeyn waxaa isu daba maray xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku hadlayay afka guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah, markaasina u soo dhiibay war qoraal ah oo uu halkaasi ka akhriyey xogayaha guud. Sidoo kale iyaguna hadal waxaa ka jeediyey musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Madashan oo aad aad la iga tabahayo aan ka soo qayb geli kari waayey, anigoo hawl aad iyo aad u muhiima ku baaqday oo ku habsaamay, raallina idinka siinaya inaanan maanta madasha idinla joogin.
Oo aan aad rabaa inaan aada ugu mahadnaqo ka sokow xubnaha golaha dhexe xisbiga iyo madaxda xisbiga iyo hoggaanka ugu horreeya guddoomiyaha xisbigu, marti sharafta oo hogaaminayo madaxweynaha Khaatumo State.
Waa marka labaad, waxaan u daynayaa sidii ay ugu mahad celiyeen baan la qabaa intii u mahad celisay ee halka ka jeedisay, marti sharafkii iyo ka soo qaybgalayaasha xubnaha golaha dhexe.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Guddoomiye sidoo kale waxa uu dhaliilo badan u jeediyey xukuumadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno maanta furitaanka kalfadhiga labaad ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Salaan kadib, waxaan si gaara u salaamayaa uguna mahadnaqayaa reer Burco. Waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweyntii madaxweynayaashii Muuse ka horreeyey ee dalkan u kala dambeeyey. Waxyaabaha maxaa ka mid ah? Waxyaabaha waxaa ka mid ah wadatashi la'aan. Somaliland halkan waxay ku soo gaadhay wadatashi. Waxaan rumaysnahay in Somaliland maanta ka bilaabantay keligii talisnimo ama dictatorship. Waxaa ka mid ah isu tanaasul iyo dulqaad la'aan. Madaxweyne Muuse siduu sheegay isagu dulqaadka wuxuu u yaqaanaa doqoniimu. Waxaan is leeyahay hawsha mujaahidiintu wadaan malaa waxay ka dhinayd hawshii uu marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gacmaha ka qabtay labada mujaahid, in wax laga beddelo dastuurka qaranka oo ah dermada siyaasadda si dermada loogu wada fadhiisto.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Burco.